Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh. Shirkayagan jaraa'id ee koobani waxa uu daaran yahay mahadnaq iyo fariin kooban. Sidaa uu sheegay walaalkay guddoomiyaha gobolka Axmed America, isaguna waxaa naga maqan guddoomiye ku-xigeenkii gobolka howl naga yeeshay, Saleebaan Looliye, iyo anigu waxaa noo qorshaysnayd saaka inaanu intan yar samayno ee saxaafadda ah, oo ah mahadnaq iyo fariintii ugu dambeysay, insha Allahu tacaala. Ilaahay baa mahadoo dhan iska leh. Waxaanu u mahadnaqaynaa dhammaan ummadda Somaliland meel kastoo ay kala joogto sidii sharafta lahayd ay uga qayb qaateen isu soo baxyadii. Waxaanu si gaara ugu mahadnaqaynaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani ee gobolka Saaxil meel kastoo ay kala joogaan, degmooyinkiisa, tuulooyinkiisa iyo dhammaan meel walba waanu u mahadnaqaynaa. Waxaananu leenahay wajasaakumullaahu khayran. Sida ay u sii kala tafaasiil yihiin guddoomiyaha ayaa sheegay. Waxaanu u mahadnaqaynaa ururada bulshada, sidaa uu sheegay guddoomiyuhu, haday tahay kalluumaysatada, haday tahay geelaha iyo dhammaan intii kale uu sheegay oo dhan. Waxaanu si gaara ugu mahadnaqaynaa haweenka iyo dhallinyarada oo ah lafdhabarta. Waxaanu u mahadnaqaynaa dhammaan madaxda xisbiga ee gobolka ee sharafta iyo karaamada naga mudan ayaanu u mahadnaqaynaa. Waxaanu u mahadnaqaynaa dhammaan meel kastoo ay kala joogaan, inahaa iyo in ka badanba, intii laabta, intii maxaa dhahday ka qayb qaadan kari weyday, intii qalbiga naga taageersanayd waanu mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa, si gaara ugu mahadnaqaynaa ciidamada booliska oo si sharaf iyo karaamo leh u shaqeeyey ayaanu iyagana u mahadnaqaynaa oo leenahay wajasaakum Allaahu khayran. Intaa marka laga yimaado, iyagana waxaanu u mahadnaqaynaa reeraha ayaanu u mahadnaqaynaa ama ardaayada waxaa la idhaahdo. Annaga ardaaga iyagu waxa weeyaan Somaliland oo dhan. Haddii dee hoos loo sii yara degana, ardaaga iyagu wuxuu noqonayaa beesha dhexe. Meel kastoy joogaan waa u mahadnaqaynaa sidii fiicnayd ee sharafta lahayd ee ay uga qayb qaateen isu soo baxyadii. Qodobkaa waxaan isu dul taagayaa, waxaynu nahay reer Somaliland, meel Somaliland inooga hooseysaa ma jirto. Maanta qarankani wuxuu u jihaystay oo uu isu taagay isbeddel. Isbeddelkaa ayaanu ka qayb qaadanaynaa. Beesha Habar Awalna isbeddelkaasay hormuud ka tahay, hadday tahay culimmadeeda, hadday tahay ganacsatadeeda, hadday tahay siyaasiyiinteeda, hadday tahay mujaahidiinteeda. Halkaa ayaa maxaa dhahdaayey ay ka qayb qaadanaysaa, ay kow ka tahay haddii Ilaahay ka dhigo. Weligeedbana way soo jirtay. 1993-kii markii maxaa dhahday Cabdiraxmaan Tuur iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ay kula kala wareegayeen Boorame, isbeddelkaasoo kale ayay ahayd, isbeddelkaasoo kale ayay ahayd. Sidaasaa maxaa dhahday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal loogu dhiibay talada, saasaa Cabdiraxmaanna loo fadhiisiiyey. Maantana waxa weeye reer Somaliland oo dhan, ama Habaraw hala noqoto, ama maxaa dhahday Garxajis ha noqoto, ama Habar Jecla ha noqoto, ama beelaha darafyada ha noqoto, maanta Muuse ayaa laga fadhiisinaya. Muuse Biixi baa laleeyahay. Maanta waa maalintii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo madaxweynaha noqonayay. Sidaas ayaa maanta Somaliland isku raacday. Dhangagaalaha loo sheegi maayo, dadka oo dhami way og yihiin, Somaliland way og tahay. Fariinta aanan la gabaynaynin ee aanu dirayno, eenu ku adagnahay, eenu wakhtigeedii taaganay, ee shalay tole Muuse Biixi taagnaa, annagoo sharaf iyo karaamo hayno, ninna maxaa dhahday xumaynaynin, caayaynin, aflagaadaynaynin, karaamadoodiina qirayna, tii uu shalay la taagnaa ayaanu la taaganay. Berri toole annaga mustaqbalka iyagu waxa weeye inaanu Cabdiraxmaan Axmed Cabdilaahi Ciro kuwa ka dambeeya madaxweynayaasha ah noqonno. Taasaanu u nimi oo u joognaa oo Somaliland oo dhami maxaa dhahdaayey ay ka war haysaa. Sidaa darteed maanta waxaanu leenahay oo fariinta iyada ugu dambaysa ay tahay, reer Somaliland beel kastay tahay iyo daraf kastay taagan tahay iyo meel kastay taagan tahayba, waxaanuu jahaysanay oo la isku raacsan yahay inaynu maanta isbeddelka Rajada Shacabka taageerno. Halkan waxaan ku hayaa warqad. Warqaddan waxa weeyaan warqaddii codaynta, waxa weeyaan lambarka codaynta ee doorashada madaxtooyada. Waxaa lagu codaynayaa waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Cali Aw Cabdi. Waxa weeyaan xisbiga astaantiisu waa calaamadda Waddani.
Magaca nambarka madaxweynaha loogu codaynayo ama musharaxiintana waa nambarka 1 weeyaan, 1. Xaqan kale waxaa ku taalla iyaduna sidii loogu codaynayey xisbiga, maadaama uu xisbigii Cabdiraxmaan asaase ka ahaa, maantana maxaa dhahday uu guddoomiye ka yahay Xirsi Cali Xaaji Xasan. Astaanta ama tirada lagu codaynaya, lambarka lagu codaynaya waa 9, calaamaduna waxa weeyaan tii Waddani. Halkaana halkaasina waa halka la calaamadinayo weeyaan. Sidaa darteed waxaanu leenahay ummadda Somaliland si sharaf iyo karaamo iyo mug iyo dadnimo leh uga qayb qaata, u codeeya. Waxaan si gaara halkan iyagana maxaa dhahdaayey uga hambalyaynayaa, anigoo la gabanaynin, una soo dhowaynayaa, maxaa dhahdaayey ugana hambalyaynayaa dhammaan ganacsatada waaweyn ee reer Somaliland ee maanta taageeray rajada shacabka. Ayaan iyagana aad iyo aad iyo aad u ammaanayaa oo aan u salaamayo walaalkay ama saaxiibkay Maxamed Awsiciid Geedi MSG, oo aan aniguna ka mid ahaa dhallinyaradii shaqaalaha ahayd ee maamulka iyo xisaabaadkaba haysan jirtay wakhtiyadii 99-kii ilaa 2000 iyo dheeraad afar meelaha 2002 aan madax ka ahaa oo aan haystay. Ayaan isagana u mahadnaqayaa oon leeyahay kaalintaadii baad qaadatay, waa lagugu yaqaanay weligaa ayaa lahaana isbeddelka iyo maxaa dhahdaayey qarannimada Somaliland kudhaceeda iyo gobonimadeeda iyo sharafteeda waad lahayd. Annagana way noo tahay sharaf bay noo tahay. Hambalya baan ku leeyahay Maxamed.
Raxmaan raxiim. Horta Ilahay baa mahad iskale marka hore, isagaa mahad mar walba leh. Marka labaad waxaanu aad iyo aad iyo aad magaranaysa ugu mahadnaqaynaa aniga iyo saaxiibkay Axmed Beegsi, waa laba Axmed baan anagu nahay. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa taageerayaasheeda qiimaha badan leh ee kala jooga dalka dhammaantii ee xisbiga Waddani. Marka labaad waxaanu u mahadnaqaynaa gaar ahaan gobolka Saaxil, hadday tahay degmada Laasciidle, hadday tahay degmada Xagal, hadday tahay degmada Buluxaar, hadday tahay degmada Sheekh, hadday tahay degmada Mandheera, hadday tahay degmada Berbera, intaba taageerayaasheeda waxaanu leenahay aad iyo aad iyo aad ba aanu idinka mahadnaqaynaa sidii qiimaha badnayd ee aada uga qayb qaadateen raaligii saddexaad ee aynu galnay iyo kambeynkii aynu soo marnay ee adkaa, iyadoo aa u dul qaadateen wakhti aad u adag iyo kulayl fara badan oo ka jiray magaalada. Waxaan u mahadnaqaynaa ciidanka nabadgelyada Somaliland qayb kastoo yihiin, qaybta booliska anoo ku horreysiinaya gobolka Saaxil iyo taliyayaashooda oo si weyn oo qiimo badan oo aada u qiimo badan noola shaqeeyey, dhexna uu ahaa xisbiyada qaranka iyo ururadaba. Waxaan u mahadnaqaynaa ururada bulshada dhammaantood oo ay ka mid yihiin geelaha, ay ka mid yihiin ururka kalluumaysatada, ay ka mid yihiin ururada xoogmaalka, ay ka mid yihiin dhammaan muxuu ahaa ururada madaniga ah ee Somaliland gobolka Saaxil. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo iyadana aan u mahadnaqayaa tiimkayaga gobolka Saaxil ee xisbiga Waddani, hadday tahay garabka dhallinyarada, hadday tahay garabka haweenka, garabka xuuraanka, dhammaantood iyagana waan u mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baana ugu mahadsan yihiin hawshii adkayd ee soo martay ee ay qabteen. Intaa markaa ka imaado, waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaasha degmooyinka Saaxil oo iyaguna shaqa aad iyo aad iyo aad u fara badan qabanayay intii aan ku jirna hawshaa. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan degmooyinka guddiyada ka dhisan ee haweenka, garabada haweenka iyo garabada dhallinyarada ee degmooyinka dhammaantood. Intaa waxaa markaa ka imaado, waxa aynu gelaynaa labadii cisho u dambeeyey. Maanta bishii waa 11, waxaa hadhay berito oo keliya. Saa dambena waxaa lagu ridi doonaa, hadduu la yidhahdo, sanduuqa codkaa lagu ridi doonaa. Intaa wixii ka dambeeya waxaan filaynaa waxa weeyaan inaanu soo saarno madaxweynihii dalka hogaamin lahaa oo hadduu Alla yidhahdo noqon doona Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oonu filayno inuu noqon doono madaxweyne wax fara badan oo fara badan oo dhibaato hoos jira kala xalin doono hadduu Alla yidhahdo.